Markii arah loo tartamay, af iyo laba daantasheen, addoomba addoon waxbiday, kashana laga sii arraday, asoolka markay janteen, naftii uskag raaciyeen, qof iyo aashii hadleen, bulshada amar baa ku dhacay, ugaadh diday bay noqdeen, sibay u asqaysan yihiin, rajiya amal baan lahayn, ayaankuna hiilin waah, waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lunshaan.
Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdalle Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada iyo murtidhaadhida Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka digay dhaqamo uu sheegay inay bilihii, toddobaadyadii iyo maalmihii u dambeeyey kusoo badanayeen deegaanada Somaliland, kaas oo uu warbaahinta iyo bulshada usoo bandhigay afar qodob oo uu sheegay inay ka mid ahaayeen dhacdooyinkii dhanka dhaqanka iyo diintaba wax u dhimayay ee muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay Somaliland. Waxaanu abwaanku isagoo hadalkiisii wata uu arrimahani wax ka qabashadooda ku dhaliilay xukuumadda hadda dalada haysa, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, arrimaha diinta, warfaafinta iyo dhaqanka ee Somaliland.
Waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo dhaqan xumo baryahan dambe inagu soo kordhaysa oo diinta meelka dhac ku ah, oo dhaqanka ku ah, oo dadnimadeenna ku ah. Kow, afartaa qodob waxay dhaceen 3dii bilood ee u dambeeyey ee sanadkan aynu ku jirro 2019. Aan ugu horraysiiya ee Julaay 12-keedii ama 13-keedii meelaha waxaa dhacay dayax madoobaad. Dayax madoobaadku markuu dhaco ama cadceeddu madoobaato, dadka islaamka ahi wuxuu oogaa salaad. Salaaddaa waxaa la yahdaa kusuuf marka dayaxu madoobaado. Qorraxdu markay madoobaatana khusuuf baa la yihahdaa. Salaadaas ilaa intay caddaanayaan waa la wadaa. Waa meelaha dareemayso in islaamku uu yahay diin loo soo diray caalamka oo dhan. Ayaa nin qoraal qoray, Twitterkuu ku qoray, isagoo aad mooddo inuu cid farriin u dirayo. Wuxuu yidhi ninkaasi: "Xalay Hargeysa lagama seexan, waxaana dadka hurdadii ku suququliyey masaajidada," isagoo duraya ama eedaynaya qiraa'adii iyo qur-aankii la akhriyayay ee sare loo qaadayey, isagoo dhibsanaya. Dadkii markiiba dareen cadho leh ayay kaga jawaabeen. Mid labaad baan soo qaadaya. Gabadh baa halkan timi, maqaal bay qortay. Maqaalkeeda waxay uga dhigtay ciwaan "Hablihii quruxdooda la qariyey". Waxay tagtay dugsiyada Nuuraddiin oo aynu ognahay kaalintay waxbarashada kaga jiraan. Waxay aragtay habliyo wada xijaaban. Dabeetana Twitterkay ku qortay, waxay tidhi: "Hablahaas quruxdoodii waa la qariyey, waxaa lagu khasbay jalaabiib dheer oo weyn oo aanay raalli ka ahayn baa lagu khasbay. Waxaanan ka xumahay," bay tidhi, "dalkaygu intuu sidaa yahay inaanu horumar gaadhay." Inantaas waxaa u jawaabay maamulihii dugsiyadaa lahaa, ninka la yahaa Mahad Ibraahim. Twitterkaa la isugu jawaabay. Waxa yaab leh, Mahad wuxuu ii sheegay markii dambe safaarado waaweyn baa soo galay buuhi arrintii oo Twitterkii iigu soo hanjabay. Waxyaabahay yidhahdeen waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, "Dadkiina hablaha daboolaya marunbaa dhici doonta qaynuunka caalamigaa lasoo hortaago." Safaaradaha reer galbeedka ay ahayn buu. Waa tii saddexaad aan raacinayee. Waxaa dalka lagu soo casumay oo xarunta dhaqanku soo casuntay nin u ololeeya in raggu isfara xumeeyo. Mala eray bixin kaa af Soomaaliya kaga habbooni ma jire. Ninkaasi wuxuu dhashay dalka Botswana. Waxaa soo casumay xarunta dhaqanka. Filim buu soo bandhigay. Dad ilaa 300 oo qof gaadhayaa ka soo qayb galay. Waxaa la waraystay guddoomiyaha xarunta dhaqanka. Su'aal baa lagu weydiiyey, "Maxaa ninkan u keenteenoo?" Wuxuu yidhi: "Ninkan annagu war kamaanaan hayn wuxuu ka shaqeeyo, laakiin waxaanu ku soo casunnay buuggu qoray iyo filimkiisa." Ninkayga suuqa joogaa ninkaan ogaaday ma waxaa layga dhaadhicin karaa ninka soo casumay warba uma hayn.
Magacay waa Khadar Ismaaciil, waxaan kasoo telefishinka Baddaas. Iminka qodobadaad soo bandhigtay, ma waxaad leedahay wasaaraddii diinta iyo aqaafta ka gaabisay, mise waxaad leedahay xukuumadda guud ahaanteeda ka gaabisay? Mar arrintani u caddee bulshada.
Xukuumaddu marra guud ahaan baa laysugu qaadi karaa, marra wasaaradaha waxaan kusii shaqa leh. Wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda warfaafinta yaa labadan yaa ku shaqale arrimahan. Waayo wasaaradda warfaafinta waxa la yihahdaa dhaqanka iyo wacyigelintana waa la yihahdaa, way hoos imanaya. Awqaaftuna waa diintii. Labaduba way ka gaabiyeen xaqiiqatan, labaduba way ka gaabiyeen. Xataa waxay ka gaabiyeen inay wax qabtaan iska daaya inay hadal soo saaraan jawaaba. Iminka wasiirka arrimaha gudahan ka hadlayey oo xarunta barbar taagan, shaqabada isagu kuma leh. Wuxuu ka soo geli karaa un haddii amniga la eego yuu ka soo geli karaa.
Aduu abwaan de waxaad ka mid tahay abwaanada ugu caansan Somaliland. Intaan warbaahinta la hadal, wasaaradahaasi ma u tagtay? Arrimahan ma ka wada hadasheen?
Haa, waan u tegey, waa su-aal saxa, waan u tegey. Anaanuba tegin baanu isu nimi. Berigii hore waataan ka hadlay xarunta. Marka dacwaddii markaan hagaajiyey, weliba nin loo yarana aan kala tashaday, wasaaradda awqaafta ay timi, waxay igu yidhaahdeen guddi baanu arrinta u saaraynaa, dacwaddaadana jooji oo haki intaanu guddidaa saaraynay arrinta soo ogaanayna na sug. Laakiin markii dambe waxaan ogaaday inay iska hoosaasa ahayd, guddidiina halkii lagama qaadin. Marka waxaan tegey awqaafta, waxaan tegey qolada wanaag fariistaan u tegey, waxaan la xidhiidhay wasaaradaha, golayaashaan la xidhiidhay, intaba waan la xidhiidhay. Xaqiiqatan wax tallaabo ah waa ninkan kule golayaasha way u yeedheen, waxay awoodi waayeen xataa inay su'aalo weydiiyaan.
Haddii ay saa xukuumadda uga gaabsay, maxaa xalo aad isleedahay way xal baa jira?
Dee xalka annagu horta dareenkii bulshadaanu ka turjumaynaa, bulshadii baan wixii soo dhex dhigaynaa. Marka xalalku siyaabo badan bay u yimaadaan, laakiin weli waxaanu aan taagnahay in xukuumaddu tallaabo qaado.